Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abwaan Dhaka YouTube iyo Yool TV oo had iyo jeer kala socotaan wararka xiisaale, barnaamijyada, riwaayadaha, gabayada, maansooyinka iyo wixii kale ee la mida. Maantana waxaanu idiin haynaa barnaamijkii waxaan la yaabay, la yaabkii la yaabyada. Maxaad la yaabtay? Waxaan la yaabay, waxaad ka yaabtay, wixii laga yaabay oo dhan maantaanu idiin haynaa iyo kooxdii Xidigaha Qaranka. Ku soo dhowaada YouTubadana, subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo aragtidiinoo commentka noogu reebtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaryaadheen, horta adduunyadu waa yaab, yaabba yaabbu kasii yaabaya, adoo yaaban baad sii yaabaysaa. Horta anigu waxaan la yaabay, dad islaama baynu nahay oo 100% islaama oo 100% sunniya. Waxaa laynoo yaqaanay dad diintooda iyo dhaqankooda ku ad adag oo aan si fudud loo liliijin karin. Odayaasheennii hore haddaad eegto, kuwii la lahaa iyagoon cilmi badan diinta u lahayn ayay haddana dee gaaladii waad ogeed geedkay ku xidheen. Gaalada Berberey kaga waxaan ku saan kaga saxeexeen inaanu waddanka ku dhali karin, kuna dhiman karin, lagu aasi karin, kuna dhaqan karin. Wadada Hargeysa to Burco ee Oodweyne marta, Ingiriiskii baa yidhi aan dhiso. Odayaashii dabeedna way markaa arrintaa loo soo bandhigay, waxay yidhaheen, war maxaa khayr inoogu jira, maxaa se shar inoogu jira? Ha, wallahi gaaladaa inoo soo raaci doonta bay yidhaheen. Hadda horumarna waabay ahayd.
Halkaasi ka fekereen.
Inaga banada yidhaaheen.
Intay gaala inoo soo raaci leedahay inaga maqnaanta bay yidhaheen. Horta raggeennii hore ragga halkaa gaale ku tiiriyey ayuu ahaa. Maanta oo aynu diinta uga aqoon badan nahay, oo aynu ka masaajida badan nahay, oo aynu ka taxfiid alqur'aan badan nahay, oo aynu ka culimo badan nahay, xagga maadiga haddaad eegtana lagu odhanayo shan shahaaduu sitaa, shan shahaado. Awal hore qofku jaamacad qura hadduu shahaado ka qaato wuu la gagabi jirayba, taasuu la ciiri jiray. Imanka waxaa lagu odhanaya saddex buu sitaa, mid noocaas iyo mid noocaas iyo mid noocaas. Heerkaa inagoo aqoonta ka gaadhnay, haddana waa kaa daadku ina hoos marayo.
Riyaale.
Waxaa isweydiin leh, ma maantaynu badownahay? Ma maalintaasaynu badow ahayn aynu gaalada geedka iskaga xidhnay, mise maantaynu gaaladii isu ballaqnay baynu badownahay?
Maalintaasay ilbaxu dhow.
Maantaynu badownahay maanta.
Badownay maanta.
Waxaan ku idhi inaad waxaadan la yaabin. Horta adduunkan maarata aynu joogno, marba cid baa dee hoggaanka hayso, dadka u talisa. Waqtigaad sheegayso horta odayaal baa inoo talin jiray.
Sax.
Odayaashuna yay ahaayeen abwaano.
Abwaano.
Gartay.
Allah u naxariistee Faarax Nuur baa waxaan ka hayaa, ambiyaalihii baa yidhi Gaal ha aamin.
gaal xaami. Nacam, markaan xasuustay gabayga, iminkaan xasuustay.
Waaryaa, iminkana waxaa inoo taliya oo dadka aynu dee role modelka ku dayna ka mid ah. Waad garanaysaa ninkii siyaasiga sheeganaya Cadami.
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 Wuxuu yidhi inan baa yidhi yaroo dhallinyaro ah, waar iskuulladan waxaa lagu dhigto ee ubadkeena lagu dhigayo Aynu iska hubino.
Aynu iska hubino.
Sax.
Wuxuu yidhi hala dilo.
Waleega hadda.
Halkaasaynu maraynaa.
Waryaa, horta arrimuhu waa hawl badan yihiin, waxyaabo badan baa imika dalka jira. Waxa aydan waxaan dhacaya ula yaabin. Sida ninkaasu sheegay, dad islaama 100% baynu nahay.
Aad iyo aad.
Sunni baynu weliba nahay. Aynu ahaane innagu haddaynu reer Somaliland nahay, wasaaraddan oo diintiiyo awqaafta la yidhaaho, oo wasiir leh, oo ku-xigeen leh, oo dee hawsheedu u dhammaystiran ayaa inoogu xil saaran inay ilaaliso wixii diinta inayna ku xun ee waddanka la soo gelinayo, inay taho hooy Naga joojiya.
Kaamil oo dhammaystiran. naga joojiya.
Tii caynka ahayd ee sidaa u joojin lahayd ayaa beri dhaweyd waa tii la keenay kiniisad in looga ololeeyo oo laga dhiso, laga furo Hargeysa. Dabeedna dadkii baa kacay, ayaa waa maxay gaale laga wasiirkii baa la yidhi, wasiir, adigu arrintan Sidaad u aragtaa?
maxaad soo darataa?
Dabeedna halkan isla hadda wuxuu odhanayaa waa dee qodob buu ka soo saaraya.
Waa mamnuuc.
Ayaa buu yidhi waxaanu isnidhi Qolada idiin timaadee gaalada ahi tii cibaado, dee cibaado odhan kari mayna waxooda dee.
Ku cibaadaystaan.
Cibaadatu gaal dee.
Cibaadatu gaal.
Ha ku walwalaaqdaan. Inna lillahi.
Iyadoo taas ay madaxayna geli la aanu ka yaabanay ayaa waxa dhacday intii arrimahan soo baxeen ee dee qoladan kiniisadaha iyo gaaladan iyo waxa lagu soo noqnoqonayay iskuuladan waxa la sheegayay ayaa waxa dhacday shan ilmo waxa la yidhi reer Somaliland, anigu dee garan maayo sida uu yihiin, laakiin dee waddankeena ka soo jeeda, ayaa waxa la diinta islaamka baxo tii kiniiska qaatay.
Iskuuladan iyo Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Iyada oo aan la yaabanay oo dadkii madaxa isaga talow macaayad hebluu soo daliilinaya, siduu odhanaya maxaa lagu xukumaya, maxaa la kariyo odhanaya, waari arsayd kitaab axkaamtu ka baaraya. Ayaa buu yidhi maxkamadiiba markay maxkamadii xidhay dee ay soo qabatay xidhay istii xog yidhi maxkamadda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inamadaas way markii hore diintii way ka baxeen, imika laakiin tawxiidkii baanu qabanay, way ha soo noqdaane, waa dee waanu arrintaa waxaanu leenahay maxkamaddu waanu ka codsanay inay sii dayso.
Ma kuwa?
Sharcigeenu halkaa muxuu awal?
Qof qaangaadha oo isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba si badheena diinta islaamka uga baxay, adeer, kumaba soo noqdoba.
Dee halkaasaynu maraynaa, maxaa ula yaabaysaa?
Kaasi wuu ololaynaya inuu soo noqdo.
Bismillaah. Waxaanad ula yaabin, adeer, sawtii dadku gaal iyo islaam u kala qaybsanaa, oo haddaynu inagu islaam nahay waxaynu iska eegi jirnay dee gaal meel kale inagaga soo duulayo oo cadde oo Haa, iska eegi jirnay.
dibadda.
Laakiin iminka maxaan ka garanaysaa? Kii guriga kula joogay ayaaba ilaacad ka dhex buuqaysaayo waana fahminba.
Oo dee waa la kala baxayaa.
Oo waa la kala, haa.
Oo si kale u tababaran.
Oo si kale u tababaranba.
Wala la ibla waar.
Horta waxa weeye, adduunyada la yaab kama dhammaado. Wax kastaba maalin kasta la yaab baa taagan. Anigu waxaan la yaabay oo maskaxdayda ka degi weyday gabadh la yidhi waa kiristaan. Haddii badankeeda leeyahay diinta kiristaankay faafinaysaa. Halkay shiikyadu inaga inoogu jiraan ayay ugu jirtaa kiniisad.
Tabliiqiyadda.
Oo kiniisad bay wax ka dhigtaa. Tii caynka ahayd ayaa waxa dhacday Somaliland inagoo 100% ah islaam Ayaa waxa dhacday inay waddankeeni timi, tidhi waxaan ka furayaa, hadday waxaan ka furayaa jaamacad wax laga barto.
Islaam.
Halkaa markay marayso maynaan maqal meel lagu joojiyey oo mucaarad iyo muxaafid cid diido tiyo arrintaa Waar bal naga joojiya, aanu bal dib noogu yar dhiga, aynu isla eegno.
lagaga hadlay.
Dee waxaanu qaadan karan halkii la odhan lahaa meel lagu joojiyey mayna arag. Ta labaad, dee markay caynkaa tahay ee dee ay sidaa aad aragto in cidi joojin mucaarad iyo muxaafidtoona, dee niyo anigu horta arrintaa la yaab ka weyn oo aan imika sheego ma garanayo. Halkaasaynu maraynaa, maxaa ula yaabinta?
War horta adaa ku haystee, horta ifka yaab ma yaalo, aakhiru yaab yaalla. Waxaana taa ula yaabin khaniiskii ugu weynaa adduunka eedhe ee Maraykanka u dhashay, ee xitaa markuu shirin ciidamada militariga ee Maraykanka gal loo diiday Khaniisnimadiisa awgeed.
Loo diiday.
Bismillaah.
Ee ay caalamul islaam laga diiday markii uu yidhi waan imanaya, dalkii soo dhaweey horta keenuu ahaa.
Keenu.
Innagaa soo dhaweynay.
Bismillaahi raxmaani.
Kiibaa wuxuu yidhi waxaan idiin furayaa iskuulle aan ubadkiina wax ku baro.
Ku baro.
Ninka caynkaasi bal muxuu baraya ubadkeenna?
Dee wuxuu yaqaanay wey.
Soo maaha? Markaa ma yaab baa yaalla?
Riyaale.
Way yaab dhaabtee.
Waxaan ula yaabin hawshu markii halkaa maraysay, heedhe, qaar reer Somaliland oo lalahaa way isqabaan, miyaanay ciidamada bileysku gacanta intay ku dhigeen aanay maxkamadda geynin?
Oo isku jinsiya.
Oo isku jinsiya.
Haye, oo raga.
Raga.
Haye.
Miyaan maxkamadda markii la siiyey la saara, miyaan wadamo reer galbeedo dibadahaasa miyaanay soo duulinba oo aanay odhan maxaad ku haystaan? Markii dambe miyaanay kaxaysanba?
Oo inaga
Dib miyaad u maqashtay arrintaa?
Innagaba ma ahayn, cid kale ahayn waryaane.
Ayagay ahaayeen.
Horta waxaydaan ula yaabin, jaamacaddan waa laga qalin jabiyey mooyaane waa la furay oo xadhigaa laga jaray, ilaa waa tii weligeed ba la sheegi jiray. Miyaa maqasheen?
Maya, waa maalintii jaamacadda.
Horta waxaan isleeyahay haddaan Muuse tegi lahayn 100 sano dambay socon lahayd, ma hoosta ka Waa ma garatay?
Waa kuwa way socon lahayd.
Waxaa kaloo cajiiba, qof weli ninkii hadlay iyo dadkan hadlaya toona qof ay yidhaahdeen heblaaya diinta ka baxday oo ay calaamadiyeen ma jiro.
Ma jirin.
Inana yidhaahdeen wuxuu sameeyey fusqi oo hebel baa sameeyey ma jirto. Wuxuu calaamadiyey labada shakhsi ee midna jaamacadda haysto, midna Macalinka yahay.
Macalinka yahay.
Ee aan ajaanibka.
Iskuulka haysta ajaanibka. Uu yidhi midna waa tabliiqi, midna waa dee ciladaa kale uu leeyahay. Waar ma garatay? Ee carruurteenna waxay barayaan bal horta hala hubsado baa meesha taallay. Waalidiintii digniintaa la siiyey ee ahayd inay ku baraarugaan oo ay ubadkooda eegaan waxay bartaan, oo waxaan hadday dee waxaasi jiraanna ay dib ugala baxaan, haddii kalena dee ay soo xaqiijiyaan, ayaaba difaac galay tiifiyadii oo leh ubadkayagii baa la caayaya, ninkan ha naloo qabto, ha naloo waryaa.
Cid la magacaabayna ma jirto.
Oo kaaf iyo kala dheeri.
Anigu la yaabay inan ka yara Coldoon waxa shidaya dalku madaxweynu leeyahay loo dhaariyey, wasaaraddii diinta iyo awqaaftaa joogtaa, culimadeennii baa joogtaa, inan kan yar waxa shidaya ayaaban anigu la yaabay. Dee miyuu maasagaaba fiish ku jirtaa dee talow?
Wax kale.
Haa, waan yaabee.
Adeero, adeer Cabdimaalik, waxaad ula yaabin baan kuu sheegaya. Horta Cabdimaalik eedhe diintii u dadaalay iyo dalkan aynu dee ku faanayna Somaliland.
Haye.
Waxaad ula yaabin, adeer Cabdimaalik, sawtuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul xaq walow kaana mura." War xaqa sheega, murna ha ka qadhaadhaatee.
murna
Maxaad markaa ula yaabaysaa, adeer?
Adeer, waxa weeye horta Cabdimaalik waxaan ula yaabin, Qof kastoo bini aadami damiirku ka shaqeeya waa nin damiirkiisu noolyihi oo ka danqanaya wax kasta oo diinta iyo dalkaba ku xun.
Haye.
Aad iyo
Waxa uu ka hadlaynaa wax kale maaha, waa diinteenna. Waxaas way ku xun yihiin, aynu iska dayno. Markay caynkaa tahay, halkii lagu taageeri lahaa ee lala eegi lahaa ee lala hubsan lahaa.
Waxa weeye adeer, isagii baa la qardameeyo, la xiray. Kuwii hawshan waday ee kiniisadaha waday ee hawshan reer galbeedka iyo gaalaynta wadayna warkoodii baa la qaato oo la taageeray. Dee halkaasaynu maraynaa. Maxaa markaa waxyaalaha jira
Horta waxaydaan ula yaabin. Horta gobolkan Togdheer saldhigyuu leeyahy, jeel weyn buu leeyahy, maxakamad buu leeyahy. War ma garat? Waxani ma waxay xukumaanuun dadka yaryara tuugta iyo dadka yara bayastaa iyo inay Waar ma garat?
Dadka mobilada qaata.
Mee dilkii baa ku xidhan jeelkan weyn.
Kuwii dilkaas oo kuma xidhna.
Dilkii baa ku xidhan.
Haddaa qofka wax yaabaha qaar ka hadla ama ragga magaca leh marka lasoo la xidhaayo aadhe
Sharciga ogolaanaya in isaga la dhaafiyo.
Lala boodo un in Madheero un dalaq la siiyo.
Waa dee halkaas.
Waa xaaraan.
Halkaas horta waa Halkaas
xukna.
Dee hana laga baabiya daba dee aan waxba tirin.
Yaa inta kuun waxba qaban.
Halkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, horta xaqaa dhibka iskale, xaqa ayaa dhibka iskale.
Xaqa. Been maaha.
Cid kasta oo xaq ku socota cadaadis badan baa ku yimaada, ilaa gurigiisa, ilaa ehelkiisa, ilaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii aan xaqa loo dhiibin ya waxaa loo yaqaanay Sidiiq, waxaa loo yaqaanay Runlow, waa aryaa saasaa loo daba yaacay.
Aamin, aamin.
Maxamed Aamin. Ma garat? Maalintii xaqa uu kor u qaaday ku dhawaaqay Ayaa dhagax iyo go'doomin iyo qaxin magaaladiisii laga qaxiyo.
Ayuu baa lagu kaca.
Markaa hawshaa waxaa iska leh Ha, waxaa iska leh xaqaa leh, xaqa.
Kuwii xigay baa shiday.
Xaqa leh.
Waryaadhe, horta anigu waxaan la yaabay madaxweyne Muuse Biixi. Dee diinta iyo dalkaba isagaa loo dhaariyey.
Isagaa loo dhaariyey.
Nacam.
Isaga ayaa loo dhaariyey. Wixii shar iyo khayr ay keenaan ay geystaan yowm alaakhir, maalinta qiyaame, heedhe, intaa xilka uu hayo madaxweynuhu waxaa lagala xisaabtamaya, Ilahay kala xisaabtamaya waa Muuse Biixi.
Waa
Qof kale oo lagala xisaabtamaya ma jiro. Iyadoo caynkaa tahay, inankii la taliyey ee talada fiican siiyey wax ka oolka ah ee yidhi madaxweyne maantaad xay tahaad nooshahe Oo jaanis haysataaye, ilaahayna ka farxi, gaala iyo ibliis iyo shay wuxoodana Ka cadhaysii.
Jaanis haysataa. Ka cadhaysii.
Abaalkiisii wuxuu ka dhigay inuu xabsi ku abaadiyo oo isagii xidho.
Wallaahi horta adduun hawle kama dhamaatee. Madaxweynaha waxaana horta ula yaabin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay qolada jaamacadda iyo howlahan ku aadan bil kasta inay 35 milyan oo dollar oo dhaqaalaha waddanka ku bixiyaan. Dal curdina oo aan dhaqaale kale meel ka soo gelin waynu nahay. Waxa weeye markaa wuxuu is yidhi, wuxuu eegay, wuu isdul taagay, mar haddayna dad ictiraaf la ahayn, dhaqaalaha intaa leegi meel kaluu kaa soo gelayaa aanay jirin. Dee adeer
35 ku
35-kaas wuxuu dee eegay oo soo eegay.
War waa macquul, 35 ku haysta.
Adeer, waxaanad ula yaabin dalku sawkii dimuqraadiyad ahaa ee dimuqraadiyadna haddaad maqasho waa diin la'aan oo qofku wuxuu doono ayuu samaynayaa, iskana dayi karaa, ma garan?
Marka maxaad kala yaabaysaa? Wuxuu doonana uu keeni karaa.
Wuxuu doonana uu keeni karaa.
Wuxuu
Wareedhaha. Horta waxaydaan ula yaabin, adeer, inama yareer baati waqti aydaan soo gaarin baan idinka sheekaynaya. Waqtigii bacadka injir bacad la dhigay aynu noqonnay.
Aynu noqonay.
Hadraawi baa waxaan ka hayaa: haddaan bari ina funtaynin, haddaan bogox ina colaadin, bulshada taal hareeraheenna haddaynaan bura ku noqon. Maalintii aynu burada ku noqonnay bulshada taal hareeraheenna ee injir bacad loo dhigay aynu ahayn, Aynu wadhnayn, Ilaahay ballan baynu la gallay, Axadi baynu la gallay, Waxbaynu la gaadhnay.
wadhnayn bannaan. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaynu nidhi: Ilaahayow, haddaad dalka iyagaa soo nabada nagu celisad, cadowgaa naga kiciso, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baanu ku xukumaynaa, kitaabkaanu qaadanayna.
Qaadanayna.
Waar ma garatay? Ilaahay ballantiisu ma baaqatay. Ilaahay si fudud ayuu wakti kooban wixii intii miisaanka la ekayd inooga dul dhuftay.
Inooga dul dhuftay.
Waar ma garatay? Oo dalkii oo barxan inoogu soo celiyey. Madaxweynaha maanta jooga iyo weliba qaar badan oo wasiirada ah, dee raggii maalintaaba mas-uulka ahaa ballantaa Ilaahay lala gelayay ayuu ahaa.
Ay ahaayeen.
Waxaan anugu odhan lahaa, kii hore taliyeyba waa la xidhay yelkadeedii, waxaan odhan lahaa Kula talinayaa, ninku jecel baan oo kula talinayaa.
Warwad waa caadi.
War run saaxiib baa ahayd.
Axdigaa aynu Ilaahay la gallay xilligaa aynu bacadka joognay, maanta aynu halka joogno fuli. Oo ma garatay?
Been ma.
Oo adaa ulal amriyahoo arligaa waxa yaaliya eedahaa ka dhacaya ayaanta yoomuqiyaame Ilaahay ku su'aaliye.
Su'aaliye.
Ya Ilaahay Su'aaliye.
Su'aali.
Ilaah baan kugu dhaarsho, Ilaah baan kugu dhaarsho, Ilaah baan kugu dhaarshe.
Kugu dhaarshe.
Ya ummadaada badbaadiyo, arliga diinta ku maamul.
Maamul.
Ilaah baan kugu dhaarsho, Ilaah baan kugu dhaarsho, Ilaah baan kugu dhaarsho, ummadaada badbaadiyo, arliga diinta ku maamul.
Diinta ku maamul.
Arrinkaa inaan sheegay weliba aad uga qaysay, itaalkaygii dhawaaqay, Ilaahow waad aragtaa.
Allaahumma ballaqtu, Allaahumma
Allaahumma ballaqtu.